Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan mar aan idiin qaadi doonnaa Nairobi iyo Imaaraadka. Muqdisho waa ku soo laaban doonnaa. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe waqtilxaadirka kan waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isaguna wuxuu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu ku soo noqon doonaa si toosa magaalada Garowe sida qorshihiisa uu yahay, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Maamulka Alle ayaa wata. Sirdoonka jaamacadda SMC oo loo garan og yahay Dhagax Karis waxa uu soo karkariyey saacadihii ugu dambeeyey in maalinta berri ah shir uu uga furmi doono Golaha Mustaqbilka Soomaaliya. Waxaa meeshaasi ku kulmi doona Madaxweyne Axmed Madoobe, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu Soomaaliya jagada wasaaradda qorshaynta ka soo qabtay oo haatan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah oo meeshaasi isugu tegi doona. Shirka Axmed Madoobe uu qaybta ka yahay, Siciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraadka ku sugan way isla og yihiin. Maxay ka wada hadlayaan? Waxay ka wada hadlayaan laba qodob. Yacni mucaaradka golaha samata bixinta kudladaasi ku jira ayaa waxay u qaybsan yihiin hadda laba qaybood. Waxay ku kala jabsan yihiin ku dhawaaqidda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay gogosha wadatashiga ee uu ku casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba koox ama qayb ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama warqadda uu ku soo qoray guddi soo dirsada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedow ee wadahadalka macnihii idiin matali karaa, annaguna haddaan nahay xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin iyo wasiiro ayaanu u saarnay oo ma arkayse ina matali doona, maadaama warqadda Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisii ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ay ka soo baxday. Qaar waxay leeyihiin maadaama guddi aan u dirsanayno meeshaasi aanu ka qayb galno, aan hor fadhiisanno, shuruudna aan qoranno oo ay ugu horreeyaan laba qodob. Qodobka ugu horreeya, inuu warqaddii waaranta ahayd Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ay ka soo qortay in lasoo qabto dembiile qaran dumis uu yahay, tiriisan uu ka galay Soomaaliya, khiyaano qaran, in warqaddaasi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka noqoto shuruud la'aan. Qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, gruubkan waxay ku doodayaan oo doonaya in shirka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay laga qayb galo, yacni in dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay cutubyadii dastuurka federaalka Soomaaliyeed ee kumeelgaarka oo ka kooban 16 cutub, afarta cutub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay in gebi ahaanba uu ka laabto, in shuruuddaasi la hordhigo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Xasan Macalin wasaaradda cadaaladda ninka wasiirka ka ah ay u igmatay in ma arkayse macnihii dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya uu matalo. Group ama team sidaasi ayay soo jeediyeen. Group kalena waxay taagan yihiin, niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo tiro ku dhowaad 7 jeer ayaan la fadhiisannay, nin hore u socda ma ahan, wakhti gadashuu doonayaa, been buu afuufayaa, Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo. Wuxuu doonayaa in ma arkayse macnihii ilaa iyo Abriil uu na sii jiijiido, iska dabawareeg uuna geliyo, markaas kadibna yacni waxba kama jiraan uu ka dhigo wada hadalka adduunyadana, ma arkayse uu been ka gado Haddaan hor fadhiisanno marka, maadaama 20-ka bisha Janaayo aan u qabannay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu run qabo, qodobada aan u qornay waxaa weeye dastuurka awalan inuu ka laabto, in ma arkayse macnihii gogosha meesha lagu qabanayo iyadoo bilaa shuruud ah macnihii la isla garto, oo macnihii wixii oo dhan inuu miiska soo saaro. Federaalismka ayuuba sii burburinayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wakti ma siin karno Febraayo, maalinna uguma dari karno. Nimanyahow, aanu dhaqaaqno, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland aynu ka degno, meeshaasi gogol aan dhigno, Soomaalida aan isugu yeerno. Dastuurkii 2012-ka ee Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogolka iyo wadajirka loogu dhiibay, kaasi aan dabada qabsanno. Haddii Xasan uu imaan waayo Garowe, markaasi dowlad meeshaasi aan ku dhisno Soomaaliya lagu difaacayo federaalismka Soomaalidu ay ku heshiisay. Waxba yaynan sugin Xasan Sheekh Maxamuud, fursad dambe yaynan siinin. Hadduu dagaal soo qaadi karana ha soo qaado, haddii uu iskeenayana ha iskeeno, haddii la doono Soomaaliya laba dowladood ha ka dhisnaato, balse laakiin ma arkayse macnihii Garowe aan iska xaadirino. Group marka sidaasi ayay ku doodayaan. Marka maadaama isla golihii mustaqbalka Soomaaliya macnihii ay rabaan ama ay doonayaan in feker midaysan ay ugu jawaabaan Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama qayb ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliya ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu ku dhawaaqay, casuumaadda uu noo soo diray aanu ka qayb galno, shuruudna aan iska hor dhigno, qaarna ay leeyihiin dambe Xasan Sheekh Maxamuud ma hor fadhiisanayno, Xasan shuruudihii aan u dhignay 30 beri ka hor ku dhowaad macnihii ha fuliyo, marka ugu horreysa dastuurka ka laabto, macnihii tallaabooyin cadcad ha qaado, markaasaan macnihii la fadhiisan karnaa ay ku doodayaan. Waxay marka go'aansadeen in shir ay galaan maalinta berri ah oo aan rajaynayo in ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad 2026-ka, ayaantuna ay tahay Salaaso haddii Ilaahay uu ina gaarsiiyo. Marka shir bay geli doonaan, waxbay isla meel dhigi doonaan. Markaasi kadib, sida qorshaysan, sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC uu soo xaqiijiyey, ilaa iyo Khamiista waxay soo tuuri doonaan marka iyaguna jawaabtoodu, ama war-saxaafadeed intay istaagaan macnihi ha ku soo bandhigaano, ama warmurtiyeedu warqad ha ku soo qoraano. Laakiin Khamiista ayaa la rajaynayaa iyo inta ka dhaxaysa, haddii qorshaha aan wax iska bedelin, maamulka Allah wata, in jawaabta ku habboon ay soo go'aansadaan Xasan Sheekh Maxamuud ay daaqadda uga geliyaan. Marka ma arkayse meesha waa la isku maqan yahay. Soomaaliya diyaarado ayaa heehaabaya cawada, F-35 oo ma arkayse cid ay ka amar qaadatay aanan jirin. Cawada waxaa lagu arkayaa hawada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isagana waxaan isla ognahay in uu Talaabiib Bengoriin loo qaaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Morocco uu kula ballansanaa Israa'iil inuu kula kulmana, ballantii ay kansal gareeyeen oy baajiyeen qolyaha Israa'iiliyiinta ah. Sababta ma naqaano. Meeshaasi waxaanu ka qaadan karnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu banjarsan yahay hadda, oo ma arkayse dubbow macnihii dubbayaal waaweyn in ay dabada kaga dhacayaan oo dabaweyn. Tusaale, yacni dhanka Israa'iil oo uu doonayey in uu Morocco kula kulmo, ballantii ama madashii way kansaleen, Ciro ayay la kulmayaan. Laba daraale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo maalin ay ka dhiman tahay markii golaha mustaqbalka Soomaaliya ay u qabteen 30 maalmood, ayuu Fahad Yaasiin isagana dubbo uu ku dhuftay. Hoos u soo deg ee golaha mustaqbalka Soomaaliya iyaguna 30-kii maalmood ay u qabteen berri waa Salaaso. Macnihii warqadda uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo tuurayna mid lagu qanci kara ma ahan, qaabka ay u diyaarsan tahay iyo casuumaadda marka loo fiiriyo. Waa kan hadda qolyaha mucaaradka ah Ay ku kulmayaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Alcamuum, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay. Imaaraadka Carabta hogaamiyihiisina Hindiya ayuu iskaashi difaac ula galay, Hindiyuu ka degay isagoo ka jawaabaya isbahaysiga Sacuudiga iyo Bakistan iyo weliba Turkiya ay, ma arkaysa, iyo Qatar oo hadda ay wadaan. Odowaa iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi oo iyaguna Dooxa ku sugnaa, heshiis dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar iskaashi amni ayay kala saxeexdeen ama ay kala feermaysteen. Marka adduunku waa lais eryayaa, waxaa weeye yaa laga itaalbadin doonaa lama yaqaano, balse waxaa xaqiiqo ah haddaynu Soomaali nahay in dagaal proxy war aynu galnay oo aan u kala tartamayno ajnabi, Muslin ha sheegto ama gaal ha sheegto, madow ha sheegto ama Carab ha sheegto, cajam kuu doonaba ha ahaadee. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed wax dan Soomaaliyeed wada, ummadda Soomaaliyeed dhab isugu keeni raba haba yaraatee macnihii fagaaraha kama muuqdaan. Farmaajana ugu dhow, isagiina waxaa weeye waa hadhahadha. Inta qarsoon aynan arkin ma naqaano, hadday jiraanna itaal badan ma lahan. Oo waxaa weeye turuqa iyo lixaadka ay leeyihiin, waxaa weeye qof kasta oo wadaniyad lagu tuhmaayo lacag baa lagu bixin, haddaan la dilin ama dhibaata aan loo geysan macnihii waa la caayayaa oo suuqaa laga saarayaa, brobagando ayaa lagu furayaa. Marka ma arkayse siyaasaddu aad bay u kacsan tahay, maalmaha soo aadanna way ka sii dari doontaa. Sida warbaahinta jaamacadda SMC ay horaan u sheegtayna waxaa weeye January haddii la gaaro waxweyn baa ka dhacaya gobolka Geeska Afrika. Sidaasi ayaanu sheegnay, sidiina way noqotay oo 26-kii Desembar 2025-ka si lama filaan ah, ma arkayse, video call Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddanka Israel, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay ku dhawaaqeen inay is aqoonsadeen. January markaasi 4 maalmood baa ka haray ama 5 maalmood hadday u badato. Sida aan horaan u sheegnay, qaybka ma aynan ogeyn, balse laakiin dabaysha geopolitiga gobolka iyo adduunka ayaanu akhrinay iyo siraha sirdoonka jaamacadda SMC dhagax karis uu soo karkariyey. Haddaba waxaanu ku sii darnay taasi markay soo banbaxday, Ilaahay awooddiisa dartii, in January dabayaaqadeeda ilaa iyo February dabayluhu ay sii badan doonaan. Waana kan hadda aan u joogno in F-35 oo Turkida xataa Maraykanku ay ka dalbatay ilaa hadda macnihii aan laga iibin ay dul joogto hawada Soomaaliya. Meeshaasina waxaan ka aragnaa in xaajadu ay finish iyo finaash maalinba maalinta ka sii dambaysa ay u geeda fuulayso oo arrintu ay sii xumaanayso. Marka kolley Soomaaliya Ilaah bay leedahay, balse laakiin wejiga Soomaaliya hadda ka muuqanaya mid qurxoon ma ahan. Waxaa weeye in lagu dagaalamo sida wasiirka arrimaha dibadda, ma arkayse, macnihii ee Turkiya ahaan jirayna taliyaha sirdoonka Jamhuuriyadda Turkiya Hakan Fidan ayaan dhoweyd uu sheegay baa xaqiiqo ah in musiibooyin waaweyn gobolka Geeska Afrika ay soo wajahayaan, Soomaaliya musiibo weyn inay ku soo socoto, taasoo ka dhigan in quwado waaweyn ay ku hardamayaan. Atooraha lugeeya iyo Israa'iil iyo, ma arkayse, kaabaha lugeeya way isku daaban yihiin. Dhankaana waxay doonayaan qolyaha Suniyiinta in ay dhistaan gaashaanbuur Muslin ay ku midaysan yihiin oo nuclear xambaarsan, taasoo laakiin atooraha lugeeya oo isqarinaya iyo, ma arkayse, macnihii Israa'iil iyo kaabaha lugeeya iyo tiimka la halmaala ay ka soo horjeedaan. Walow reer galbeedka nafsadoodu hadday yihiin reer Yurub iyo Maraykanka oo NATO ku midaysan hadda ay isku haystaan Greenland. Uu leeyahay Donald Trump, awood ayaan ku qaadanayaa Greenland haddii la isiin waayo, taasoo ka dhigan in, ma arkayse, NATO meeshaasi ay ku burburi karto. Article 5 ay leeyihiin Jarmal, Talyaani iyo, ma arkayse, Denmark iyo Faransiis inay adeegsanayaan, iyagoo ciidamo u daabulaya dhanka iyo Greenland. Haddii ciidamada Maraykanka, maraakiibta iyo diyuuradaha ay u soo dhaqaaqaan dhanka iyo Greenland, walow Maraykanku 100 askari askar lagu qiyaasay haddaba ay sii joogaan Greenland oo ay ku joogaan heshiiskii NATO iyo oggolaanshiyo, haddii awood uu isku dayo inuu yimaado, ay taagan yihiin waa ku dagaalamaynaa. Maraykanku ma awoodi karaa inuu la dagaalo Yurub? Ha, wuu awoodi karaa, balse laakiin gudihiisa iskuma toostoosna. Sida caamka, Maraykan markuu dagaal qaadayana, ma arkaysa, isbahaysiga uu adeegsado reer galbeedkay u badnaayeen. Denmark iyagaa qirtay Maraykanka duulaan uu ku qaaday qaaradda Aasiya waddamo ka mid ah in, ma arkaysa, ay ku gacan siiyeen waddamada reer Yurub qaarkood, sidaasay qireen. Waana sababta keentay hadda Jarmalka iyo Talyaaniga iyo, ma arkaysa, waddamada la halmaala in ay siyaasadoodu shift ama isbeddel waaweyn ay ku samaynayaan, ooy leeyihiin Russia waxay la deris tahay Yurub, waxayna ka tirsan tahay Yurub, sidaasi awgeed, ma arkayse, waa inaan la heshiinaa Ruushka. Haddii Ruushka ay la heshiiyaanna, waa siduu rabay Vladimir Putin, iyada oo Donald Trump iyo Putin Alaska ay ku soo heshiiyeen qol heshiiskaasi ama heshiisyada ay soo gaadheen oo qayb ka ah in lagu dheeldheelo nimankan reer Yurub. Qaaradda Yurub waddamada, ma arkayse, macnihii ugu awoodda badan ayaa inta badan waxaa laga soo eriyey qaaradda Africa, oo inta badanna ay gumaysteen, taasoo ka dhigan in Ruushka iyo Maraykanku ay u tartameen qaaradda Afrika, oo Yurubtii sida Faransiiska ugu horeeyo macnihii laga soo eriyey oo awoodba aanay ku lahayn. Meeshaasina waxaa laga akhrin karaa dadka siyaasadda adduunka akhriya, mutaxaliliinta, in Ruushka iyo Maraykanku heshiis ay ku yihiin in Yurub la kala diro oo la xukumo, hal hal loo xukumo, weliba Midowga Yurub in la baabi'iyo, sida, ma arkayse, la fahmi karo, yacni markaasi waddan walba lacagtiisii loo celiyo, fiise ay isu qaataan, ayna u kala gurguurtaan markaasi quwadaha jira. Si kastoo ay ahaataba, Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in mar walba uu u baahan yahay Greenland, isla markaana haddii Greenland Maraykanka oo NATO ka tirsan aanu la wareegin, Ruushka iyo Shiinaha in forfeit ay ku qaadan doonaan, oo Yurubna aanay difaaci karin markaasi Greenland, ka difaaci karin Shiinaha iyo Ruushka. Marka dunida waxaan joognaa xilli xoog xoog ah oo la isxoogaayo, oo qof walba itaalkiisii iyo xaniyihiisii uu fuulayo, diblomaasiyaddana ay soo dhammaato, sidaan horaanba jaamacaddan SMC aan uga sheegnay iyo mutaxaliliinta, ma arkaysa, meeshaan ka faallooda oo magacyadooda halkan aynan ku soo koobi karin, mudanayaasha iyo marwooyinka isugu jira oo aad taqaanaan, in badan aad maqasheen iyaga oo ka faalloonaya siyaasadda adduunka iyo teeni Geeska Afrika. Warar fara badan oo siyaasadda quseeya ayaan soo wadnaa saacadaha soo aadan oo life, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, oo ku saabsiisan Lafta Gareen, Taliye Shub, ma arkayse, Ciro, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba dunida shisheeyaha ee ina dul joogta, oo hadda aad moodid in laba dhinac ay u kala safan yihiin: qayb atooraha lugeeya iyo Israa'iil ay hogaaminayaan, iyo qayb Turkida iyo Sacuudiga iyo Qatar ay horboodayaan. Kenya, Etoobiya xaggee marayaan? Xaggee laga dayaa? Waa su-aalaha ina hor yaalla. Jabuuti waa ay qaacaysaa, iyadana sababteedu waa maxay? Waxaasoo dhan muuqaalada soo socda ayaanu ku shaacin doonnaa ama aanu ku kala dhigdhigi doonnaa, haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Marka waxaan idin leenahay guulaysta oo liibaana meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan mar walba isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Haddaan kuu raaciyana inta aanan ka bixin muuqaalkan gaaban, Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya horaan ula dagaalay Farmaajo markuu joogay, ee u dhashay Mareexaan reer Axmed, Axmed Madoobe wasiir u ahaa, haddana markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray oo Axmed Madoobe ka soo horka jeestay, ayaa ugu dambayntii taliyaha sirdoonka Gedo ama Jubbooyinka loo magacaabay. Waxa uu ku sugnaa 5-tii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland. Kadibna cawada waxa uu soo aaday magaalada Muqdisho, Caasimadda Soomaaliya. Inta warbaahinta ku jirta socodka Cabdirashiid Janan magaalada Baydhabo uu ku tegey ilaa iyo hadda, suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo macnihii wariyayaashu ma aanan arkin ujeedka rasmiga ah Cabdirashiid Janan uu u tegey magaalada Baydhabo wax faahfaahinaya. Balse laakiin innagu haddaan nahay jaamacadda SMC oo muddo aan ku raad joognay sirdoonka jaamacadda SMC ee Dhagax Karis, waxa uu soo xaqiijiyey, uu ka soo karkariyey socodkaasi Janan in uu daaraa Janan in uu dalbaday, uu Lafta Gareen ka codsaday in Etoobiya lala heshiisiiyo, bacdama Etoobiya uu la dagaalay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala saftay, Axmed Madoobe uu ka soo horkajeystay, Itoobiyana Axmed Madoobe ay taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu warka u dhigay Cabdirashiid Janan, macnihi waxaan ka tuugay buu yidhi in Etoobiya uu ila heshiisiiyo Abiy Axmed oo wakiil aan uga noqdo aniguna qayb. Balse laakiin taasi waa uu ku guulaysan kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud, waana laga diiday. Balse Lafta Gareenow wuxuu ku yidhi macnihii Abiy Axmed iyo Etoobiya ila heshiisii. Ugu dambayntii Lafta Gareen wuxuu ku yidhi Etoobiya kuma ogola, Etoobiya waxay aaminsan tahay nin la yidhaahdo Lafey oo Doolow guddoomiye ka ah. Sidaasi awgeed wax jaanis oo kaaga furan oo aan ka qaban karaa hadda haba yaraatee ma jiro, ee saaxiib Baydhabo isaga soo tag. Taasaana keentay in 5 maalmood uu joogo Cabdirashiid Janan magaalada Baydhabo, cawadana uu Muqdisho uu isaga soo huleelo, macnihii Baydhabo uu isaga soo huleelo, Baydhabo uu usoo hodlamo. Haatan macnihii Muqdisho ayuu joogaa. Marka socodka Cabdirashiid Janan ee Baydhabo aad ku wareerteenna haatan gacanta waad ku haysaan xaqiiqadiisii. Muuqaalkan muuqaalka xiga haddiina la kala qaato ka hor, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin. Ballantanada waxaa weeye Jannatul Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعود.